Yaay Qamar Suugaani wuxuu soo wareeraba waxa uu sheegay inuu guursan doono Rayaan Bajaaj oo aad wada taqaanaan.
Gayaan laba isu gudboonaa cashaqay gudlaayeen gaduweeye adduun arkay isguuraya.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan aabahey maadaama uu xanuunsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Ramadaan kariim. Adoo caafimaad qabana muuqaalkan si nabada ku daawo doonta ay ku rajeynayaa. Ugu horreynba, saa ula socota update-kayga dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-ka, subscribe iyo like saar. Sidoo kale muuqaalkan adigoo like saar ka tegin. Aad iyo aad ayaa umahadsantay. Muuqaalkan isaga ah waa dhowr qodob. Dhowrkaasi qodob waan kala dhigi doono. Qodobka ugu horeeya ayaa ah arrinta Rayaan Bajaaj iyo weliba Qamar Suugaani oo cirka iskusii shareereyso xilli ay tahay xilli Ramadaan. Yah, sheekh dhahayna waa ujeeday Ramadaan lama guursan karo, ma aqoon ka wada. Sidoo kaleeto walaalkeen Catoosh Yare oo in badan majaajilista ahaa, marar badan idinka qoslisiiyey, ayaa aabihiis waxa uu ku jiraa xaalad halisa. Ilaahay caafimaad taam inuu siiyo, usoo duceeyay. Iyo qodobka saddexaad oo ah, gabarna ma dhigi karnee, haweeney 50 jir ah ayaa waxay baadigoobaysaa wiil yar ay guursato. Muqdisho ay ka raadinaysaa degmooyinka. Waxay leedahay waxaa rabaa wiil 25 jir ah. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj weliba Qamar Suugaani ayaa TikTokgii waalay heer ee Soomaalida ay dhahaan hambalyo, hambalyo, guurkiina ayaan ku hambalyaynaa. Hadoogoo ma guursayaa? Ayagoo guursan ayaa comment waxaa leeyahay hambalyo, because la joogitaankooda iyo isla socodkooda iyo maalmahan aad buu usoo xoogeystay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahay, Rayaan iyo weliba Qamarow, iska suga Ramadaanka. Ya Ramadaanka iska suga intoo ka dhamaanayo, because waxaa dhihi, laakiin Ramadaanka iska suga ayaa idinkugu soo gabagabeynaa.
Gaduweeye adduun arkay isguuraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gediweeye adduun arkay isguuraya.
Laakiin ninkii Qamarha waa isbedelay labada maalmood oo Rayaan la joogay. Ma oodka caalisiiye, ma aqaan, ninkii Qamar ahaa waa isbedelay.
Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم شهر الذي
Koley Rayaan iyo weliba Qamar layaab ma lahan, waa laba qof oo social media caanka ah. Midna waa fanaan, gabadhna waa gabarh iska TikTokaas ku dhex jirto, youtuberadna ah. Isku tagooda, isku soo dhawaanshahooda wax la filan karaa mar walbo. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa xafladda amba wixii aroosa ya after Ramadaan laynooga dhiga. Okay, markaa ka imaana qodobkaasi, qodobka xigo, walaalkeen Catoosh oo marar badan jaajiliista ah idinka qoslisiiyey ayaa waxaa xanuunsan aabihiis oo xanuun la daala dhacayo. Inuu Ilaahay caafimaad siiyo si niyada ugu soo duceeyo aabihiis. Bal muuqaalka ugu dambeeyay Catoosh uu soo duubay oo aabihiis ugu codsanayo ummadda inay u duceeyaan. Haddaa arki jirta Catooshoo qoslaayo, Catooshoo dadka dhibaayo, haddaba Catooshoo murugeysan oo aabihiis xanuunka haayo la ilmeynayo, waa kana.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan aabahey maadaama uu xanuunsan yahay. Meel walbay joogaan, qof walba oo muslin ah waxaa ka codsanayaa aabahey in loo duceeyo. Waxaa lee sheegay aabahey in xoogo uu xanuunsan yahay. Qof walba oo muslin ahna maanta waxaa ka codsanayaa inay u duceeyaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay ducadiina ayaa maanta u baahannahay oo inaad u duceysaa si niya saafi ah, si qalbi nadiifsan, si Ilaahay dartiisa ah, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Kadib markii aan ka imaadnay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaa lee sheegay aabahii xoogo inuu xanuunsanaa, isagana uu khadka isticmaalin, anigana oo taleefa khadda aan isticmaal. Walaashiina hore ay igu soo sheegtay. Shalay waa la hadlay, alxamdulilah, xoogo waa uu caafimaaday. Laakiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, caawa waxa aan halkan usoo istaagay waxay tahay maadaamuu walaalkood aan ahay, maadaamuu aabbahaygii uu xanuunsan yahay, in ay u duceeyaan si Ilaahay dartiisa gacmaha kor loogu qaado, Ilaahay loo tuugo. Waayo ducada bisha barakeysan ee Ramadaan waa xiliyada ugu wanaagsan ee ducada la aqbalo. In Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo, in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, in Ilaahay uu caafimaadkiisii.
Dib uu ugu soo celiyo, waayo maxaa yeelay qof walba maanta aabihiis uu xanuunsanyana Ilaahay ha u caafiyo. Qof walba oo maanta waalidkiis uu ka xanuunsanya Ilaahay caafimaad ha siiyo, waayo waa isha keliya ee ibni aadanka maanta ay ku noolyihiin waa waalid. Waalid haddii uusan jiri lahaynin, maanta ma jiri lahaynin qof halkaas soo gaari lahayd. Maanta caafimaadka Ilaaha ku siiyey, laakiin kuriimadaada iyo heerka maanta aad taagan tahay waxaa sabab u ah oo waqtigooda iyo xoogooda iyo juhdigooda kugu bixiyey waa waalidka. Waalidka maanta haddii uu kaa xanuunsan yahay, waxaan Alle kaaga baryaynaa in Ilaahay waalidka uu kuu caafiyo, annagana dhammaanteen in waalidkeen Ilaahay uu caafiyo, in waalidkeen Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, annagana dembigaana Alla uu dhaafo. Qof walba oo muslin ah oo maanta xanuunsan oo sariir saaranna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah waxaa ka codsanaya in aabbay loo soo duceeyo, sida imaamyada masjidka, culamaa udiinta, ardayda dugsileyda ah, qof walba oo maanta awoodo inuu usoo duceyn karo meel walba ay ka joogaan shanta qaaradood ee dunida, adagoo commentiga noogu soo duceynayo, niyadda ka soo duceynayo, si qalbi furan usoo duceynayo, meel walba aad joogtidna noo sheegayso. Waayo maxaa yeelay maanta aabbahay haddii aad u ducaysid, anna awaal ayaa kaaga
Catoosho, waxaan ku leeyahay aabba Ilaahay kugu caafimaadiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Okay, qodobka ugu dambeeyo, haweeney 50 jir ah ayaa waxay raadinaysaa wiil dhalinyar ah ay guursato. Bal muuqaalkeed la daawan.
Aniga suuriyaha iga bata, wallaahi bilaahi tallaahi, saan u suuroonayaan ku dhahay, maskaxda dhan ay yaraataan ku dhahay. I love you, baby. I love you too much, baby. I love you, baby. I love you. Aadan kuu jeclahay, macaan. Adeyda waxaan jiraa 22 sano, waa ii jeedaan, waa yaraha aniga weli. Cunuga isku suuxiyo, macaan, xabiib, baby inaan dhaho, madaxa inuu gacanta ii saaro, inuu micnihi nafsadayda iyo nafsadiisa isku noqoto uliya diirkeed. Ma raba aniga micnihii inay aniga la iga dhigto micnihii banooni la fiirsanaayo. Ana ma fiirsanayo ninka. Waraa kaala iga tarta dhididkan aniga, dhaqso dhididkan iga tartaryaaqay, waaba dhidida aniga dhane, iga tartaryaaqay oo kuyaalahan ii geliyaaqay, ikala kiciyaaqay, dhaqso. Seebaa adiga yaaqay, maxaa kugu dhacay? Aniga suuriyaa iga batay, dhididka si fiican igama tirin. Haataa talaahi, nimankan Soomaaliya joogo niman oo mashruuc keliya waaye. Aniga waxaan rabaa nin dalxiis igeeyo, waxaan rabaa nin ani 20 sanaan jiraa iga daba naageeyo, isa kay xambaarsanaado, sidii shukumaan camal isku kay tirtiraan rabaa. Aniga waxaan rabaa oo kaleeto markasta inaan dalxiis u baxo, markasta waxaan rabaa inaan jawi fiican qaato, markasta waxaan rabaa inaan nolosheeda nolol kasii sarreysa maro. Aniga wallaahi bilaahi suuriya iga bata, wallaahi bilaahi tala isla weyninkii laandheeranimo aan ku faanay, wallaahi bilaahi tala aniga heerka aan isla taaganahay ku dhahay, Soomaali islama taagnaan ku iri. Wallaahi bilaahi tala aniga waan yaabanahay, waxaan ka yaabanahay nin walba iga hor imaado oo aniga idhoo gabar yaroo isla egaa tahay, ka waran aniga adi haddaan wax dhammaysano ninkii aan yasaay.
Qoftan goley ma kala dhigi karo ereyada ku hadashay iyo waxyaabahay dhigaysa waa maqlayseen. Marka wiilkii raadinayso deg deg ha soo qabto nambarada iyo weli wax walba lagala xiriira meeshay ku qoran tahay. Qoftaa markaa la soo qabto, halkaas uga baxay. Waxay noo badana muuqaalka sheega wixii ayaaga commentiga.